Wabarakaatu. Waa dhowahay, macalin Aadan.
Shamsadeenna, idaacadda waad joogtaa. Sideed u aragtaa xafladdii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi bilaa staff uu yimaaday? Aragtidaada?
Waa been, waa bilaa staff lagu luuqyada tiknika uga buuxday. Been waa, dhar cadna waa la socdeen. Waxa meesha tuurnay dhan wada ciidan ay ahaayeen oo asaga intii madaxtooyada la joogtay. Yaa been loo sheegaa? Midda kale, macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa, meesha waxa jooga waxay ahaayeen reer Galmudug iyo reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulli waa kasoo qaxeen, Xamaray soo wada galeen. Amaad aragtay Hiiraan oo dad ay soo bannaan baxayaan oo laystusaayo, ama aragtay Galmudug oo lasoo bannaan baxaayo oo laystusinaayo, ama aragtay Shabeellada Dhexe oo Miirtuuga iyo Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal iyo dadkoodii intay aadeen mataqaanaa adi? Wixii xali meesha tuurnaayay ahaayeen. Marka meeshaas Soomaali uma dhammayn, meeshaas tuugaa iskugu timid, calankii buluuga tuugaa isbaaraysatay, qarnimadii tuugaa isbaaraysatay. Aniga horaan kuugu sheegaba, aniga waxaan ku dhahay wax xornimo ah oo jiro malahan ku yidhi, macalin Aadanow. Calan buluugaa gacanta iigu xirnaay waa dhigay ani. Maalintii xornimo Ilaahayna siiya, Allahana gaarsiiyo. Intii wadaniyiin ahayd bannaankay taagnaayeen, ma fahmino? Waxa kale markii looga faka waayey wadaninimadii isbaaro u dhigteen. Aawe dadkii Xamar laga wada barkiciye? Aawe oo katarbiilka la geliye? Muu malaynaya xalay inay yimaadeen xafladda? Xataa dhalinyaro oo hadlaysa waxay dhaheen jidadkii dhanaana laga xirxiray. Haddana midda kale, Soomaaliya ma Sayidka iyo Taleexle miya meesha oo lambar 4? Intaas biyaa, intaas bis miyaa ah Soomaalinimada? Bas Soomaali weynta Ilaahay badiyey, macalin Aadanow. Ya fiiriya baabuurtii xataa, fiiriya baabuurtii xataa waxaan madaxtooyadaa la dhisay iyo fiiri jidkii oo ka baxaya Xamar oo Afgooye galaya iyo jidkii ka baxaya oo Balcad galaya taaka laguma dirin. Jidkii intay ay riinji mariyeen oo Khayro oo xarig jaray oo midkii kaloo lagu hadheeraayo Xamse Marxuunna uu yidhi waa xarig jaraa. Markaasuu Xamse markuu xarig jaray oo Muungaab xarig jaray oo Xasan Sheekhna markuu Jabuuti ka yimid oo yidhi anna waa xarig jaraa. Haye, waa aragtay eelboorka agtiisa waxa dhiiqa fadhiyo. Intay xornimada intay taalaa? Eelboorka shisheeyaa haysto, dekada shisheeyaa haysto. Haye, dalkeena nus ka mid ah Xalanaa fadhiyo, Afrikaanaa joogo. Intay xornimada taalaa? Diyaaradaha maanta la kicinayo Turkiya iska leh. Intay xornimada taalaa? Haddii xornimo ay jirto, ciidankeena lacag fiican qaada lahay, dalkeen yani xuduudaha laga soo xiri lahay, cirkaa laga xiri lahay. Baddi aa aragtay Turkiyaa la wareegay. Yaa beenta loo sheegaa? Marka hadda waxaa la wada xiray wiilal badan oo samafalayaal ahaa la xiray shalay. Kooxumoo doqon oo calool weynahoo maareeyaha la leeyahay gabar yariisa. Bal fiiri inayna dowladnimo waxba ka aqoonina kuu sheegaa, macalin Aadanow. Soo lama rabin waxbarasho lacag la'aana iyo korontada inay lacag la'aan ay tahay oo dadka shaqa abuur loo suubiya lama rabino. Waxaad u malaysaa nin samafalo ahoo dhahaya gabadhan iskool bay nooga baahan tahay oo ku jeestayna oo ku qoslaayo. Canugtii yariista intay yaqyaqsootay ay kasii jeesatay labalabadiis. Marka dadkaasaa dowladnimo laga sugaa. Haye, waxaan baabuur oo dabaabaad ahoo oo beebe ah waa wixii uu Madaxweyne Farmaajo uu keenay. Wasaaradahan ay hadda ay wada xarig jarayaan waa wasaaradihii uu Madaxweyne Farmaajo dhisay. Isbartiiba asaa dhisay, tarabuun asagaa dhisay. Xataa fiiri, xataa macalin Aadano, waxaa jiri jirtaa lagu yiri waqtigii oo Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu joogay oo yacni 21-ka Oktoobaraa loo dabaaldegi jiray. Fiiri, adiga markaa madaxweyne aad tahay waxaad qabatay kufaan, heesaha wadaniga eh ha laguu qaado. Laakiin anaa baabuur oo malayga lagu qaadaa sawiradaada laygu soo dhejinaa miya lay buuxinaa? Markaasaa jidka la marsiinaa, meel kasta Xasan ha lagu dhejiyo, dal xoreeya hala dhaho, in a in ha laga buuxiyo. Intay xornimada taallaa marka?
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ereyga dal xoreeye ee macnaheedu waa qof dal xoreeyey waayo. Xasan Sheekh Maxamuud xaguu xoreeyey? Ma noo sheegi kartaa?
Fiiri, ereyga dal xoreeye waxay ka qaateen Cali Jaytaa iska lahaay markii uu Shabaab uu la dirirayay. Ugu dambeyn markuu Maxaas ka degtay uu asagana uu shaqaalo uu ka dhigtay, xafiiskiisa ka shaqaalaysiiyey, dadkii shacabkii waxay dhahaan walle Cali Jeyte waa dal xoreeye. Ereygiiyuu dafay. Marka waatuu kula daartay yacni Shabaabkiyaa lala diriraa. Meeshaasuu ka yimid dal xoreeye.
Laakiin heesta birmade aa loo qaaday, wiil asaga uu adeer u yahaa u qaaday, waa taqaanaa.
Xalay marka Xalay marka Xafladdii uu dhigtay Xasan, birmada ma looga qaaday mise lama daarin heestaas?
Ay u qaadeen. Ma fahmin. Horta ma dhegaysatay idhe mase ma fiirisay? Waxa ani markaan rabaan fiirinaa moogtay aan jeceyl u qabee. Aniga meesha gabar masaakiina oo umula ay xiran tahay, oo wiilal samafalayaal ah ay xiran yihiin, oo weriiryaal badan xabsiyadii laga buuxiyey, oo dadkii ayna xor ahayn, xornimada intay taallaa? Ani waxaaba isleeyahay maalintii uu shisheeyaha Ingiriiska iyo Talyaaniga joogay aaba xornimo jirtayba oo dalka saan dhaamay haddiina looga sheekeeya annaga. Laakiin hadda wax xornimo la yiraahdo jira ma jirto. Fiiri macalin aadano, dal aan shilin Soomaaliya lahayn, shilin Soomaaliga wax lagu kala gata ma laha. Fiiriya shilin Soomaaliga iyo ciidanka iyo calanka iyo maxay ahayd toole fiiriya ciidanka iyo calanka iyo shilin Soomaaliga iyo baasaboorka iyo madaxweynaha, halahaasiti waa astaan qaran. Haye, madaxweyne oo annaga lenoo xoog badan oo markuu soo istaagaba annaga lenoo hanjabayo, oo asagii Israa'iil u sujuudayey iyo oo u sujuudayey Kenyaatigii baktiga ahay u sujuudayay, oo leeyahay dadkii kale wuxuu ku tilmaamaya inay shisheeye ay kalkaal ay yihiin. Marka intee dalkan dalay u dhammaatay, waa dalkan tuugaa intay kufsatay say rabaan ay ka yeeshteen, macalin aadano.
Laakiin Magaalada Muqdisho nabad dhammaystiran ayaan ka dhignay dheheen, waa kaa lagu dabaaldegaayo.
Haa, okay, nabadda Jilib iyo Jamaababa nabad waayo, nabadaa ku maree oo weliba iyaga ka amni fiican oo xornimo ah ku maree. Amniga dadka qurbaha jooga ha soo wada noqdaan, dalkooda ha ku soo noqdaan, aan markaasa amni u aqaanaa. Shisheeyahana ha ka baxaan eelboorka oo Afrikaanka ilaalinaya iyo Turkiga ilaalinayaana markay ka baxaan oo wiilal Soomaaliya ee amnigooda meeshaas ay sugaan fiiriya, markaasaa aniga amni aanu aqaanaa oo jidadka dhagaxyada wadayaala laga wada qaado, markaasaa ani amniga uu ka saa inuu dalka amni uu yahay. Laakiin dal aanan xornimo aanan lagu dhex socon karin, oo weriyaha warkuu rabo uuna soo gudbi karin, uuna qori uuna wadanin, intee xornimada taalaa? Inteuse amniga yaalaa? Haye, 10 sanuu joogaa, muxuu qabtay macalin Aadan? Maalin dhaweed markii jidadka la xiray, hooyaa waxay ku dhashaa la yiri meelay ahayd maaqaani degmo, isbitaal Banaadir waa aragtay gabaraa ku hor foolatay. Haye, ayagaas markay mucaaradka ku ahaayeen madaxweyne Farmaajo ay dhihi jireen jidadkaa lagu dhadhalaa. Haye, aawe marka intay xornimada taalaa? Marka isbitaal Banaadirkii oo fariiga ahay lacagay ka dhigeen, iskooladii dhan lacagay ka wada dhigeen. Haye, marka dadkan dad waxa waaye shaqaalihii xataa waxay ku handadayaan haddaa soo bixi weysiin oo maalin heble isku imaan weysiin, bisha lacag ma laydi siinaayo. Haye, qofka bini'aadankee markuu qalbiga xor ka yahay oo maskaxda xor uu ka yahay, waa inuu jooskiisa uu banaanka uu ku yimaadaa oo qarannimadiisa uu difaacaa. Laakiin qarannimadii meel Xalane oo loogaga yeerayo madaxweynihii dhammaay oo ku xukumay leeyahay kaale farta loogu yeerayo, aawo xornimada intay taalaa? Afar tuugaa basaa social media isku nacamlaynayso, macalin Aadanow.
Waay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, macalin Aadanow, waa daashee, Ilaahayna ajri xasanaadha ku siiya. Adiga Soomaaliya oo dhan halka qof keliya oo maanta ummadda ra'yigoodana ka dhiibanaya soona fariisan ahaa tahay adiga. Adigoo 100 haddii la heli lahaa dalkan xuruba noqon lahaayo. Walaahi bilaa runta markii laga hadla. Midda kalena Daraawiishta iyo reer Koonfur Galbeedna ayaga hambalyaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, inay xalay beejkoodii saxda ahay ay la wareegeen, waa oga hambalyeynaa. Wiilaa la xiraa la sheegaya ma aqaaniye oo wadahadaladii oo waa kula jirnaa ay dhahayn Koonfur Galbeedna afyeenkayaa beeniyey. Ilaahay waxaan ka baryaa Daraawiishta oo duurka ku jirto insha Allah inay magaaladoodii dib ugu soo noqdaan ay la wareegaan. Reer Maylandna waxaan halkan aan ugala dardaarmaa oon u faraa inay dadkaas ay garab siiyaan, ay kasaan inay Baydhabo ilaa inta Mayland ay ka talisay dhan ay gacantooda ay kusoo noqoto ilaa Shabeellada Hoose. Haye, dadkaas xor ma aan xoraa la sheegoyaa. Marka Soomaali maa iyo maxaatiriya aa loo kala baxay laba meel. Haye, waa ku gumaysa Soomaaliyaba isgumaysanaysa, macalin Aadan, intay xornimada taalaa? Marka Ilaahay dalkaanayta duul kheyr qabo Ilaahay ha u keeno.
Iyo midda kale, midka waxaa hoos noola degana waa qabiil. Haddaan qabiilka aan iska dhaafi lahayn, horumar waa gaari lahayn. Maantay 2026-ka oo robad uu shaqaynayo, Ilaahay wuxuu qadaray waqtigii 1950-kii ay Soomaaliya nabad ahayd oo caasimadaha caasimadda ugu quruxda badanay ku jirtay magaalada Muqdisho. Maantana wixii afarta tuulo iyo Shabeellada Dhexe joogay iyo Galmudug joogay oo isbaarooyinka wada dhigi jiray dhinaca Xamar kusoo aruuray. Isbaaraleydii waa la dharjiyey. Wixii isbaare dhigi jiray dhan uu quudiyaa Xasan Sheekh. Tuugoo dhan uu quudiyaa. Tuug meeshuu ka yimid waa quudiyaa. Dal la kala boobayo, dal khayraad ah oo beero leh oo dhulbeereed leh oo xoolo leh oo bad leh oo laga gaajaysan yahay, ka war. Daraada wuxuu ku qudbaynaya layidhi, ani ninkaas maba jecliba uu ku qudbaynaya. Waxaa la dhahay, wuxuu yiri, yaa layidhi, haddaan dowlad adag aan helno, yaa adduunka dhan aan quudi lahayn kuya. Dowladnimada asiga asaaba madaxa uga fadhiyabe ooba midnimadana diidan, soomaalinimadana diidan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, Macalin Aadanow, mataqaanaa Aaranjaankii oo mucaaradka ku ahaan jiray Puntland, kulligood Xamaray wada joogaan. Asaa beel uu qoray, lacaguu siiyaa. Ninka oo ku dhahaayo hebelow Abgaalo oo dhahaayo markii oo ciidanka uu lacag qaataa shahle lacabaa Puntland dhahaayo, yacni tuuga oo Somaliland wuu quudiyaa, tuuga Laascaanood wuu quudiyaa, tuuga Hiiraan wuu quudiyaa, tuuga Galmudug wuu quudiyaa, tuuga Koonfur aawe, kuwii Buurha kaba tuurnaayo weerarkaad ogeed qaadayo tirada badnaayo aawe oo Koonfur Galbeed ku duulayan, intay ka baxeen markii dhulkoodii lagu dumiye? Marka adiga tuug ma dhargaa, abaal ma kaaga hayaa? Masaakiinna waa baaba'day. Haye, 10 sano joogahay Xasan Sheekh xuu qabtay? Su'aalaadkaas hal habeenkeen, Macalin Aadanow, weydiibo. 5 sanoo hore iyo 5 sanana hatay u socotahay, Xasan Sheekh hal isbitaal Soomaaliya in xataa ma xukumiyo. Hal Xamarna wuxuu ka xukumaa madaxtooyada jidka ka soo baxo ilaa lambar 4.
Doodaasi waan qaban doonaa, laakiin doodahaasi ma jecla in la qabto Xasan.
Ani doodaas inaa qabataan jeclaa lahay. Muxuu qabtay? Bas hal habeen nooga dhig. Xasan Sheekh muxuu soo kordhiyey, muxuu qabtay? Insha Allah. Marka aad iyo aadan kuu salaamaa, Macalin Aadan, waa mahadsan tahay fursadda qaaliga oo isiisay.
Waa kaaga mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaashaasi Shamsadeenna waktigeeda qaaliga waanaga mahadnaqaynaa. Ra'yigeedu way dhiibatay. Waxaan eegi doonaa dadka ma arkayse aan arkay safka ku jira oo ma arkayse stuudiyaha Southern Media Corporation doonaya inay ka warramaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyo Aadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.